Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogayaha guud ee markaasi urur goboleedka IGAD oo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay markaasi in uu kala hadlay xiisada xilligan ka taagan markaasi gobolka iyo IGAD oo bilowday qorshe ay rabto markaasi inay ku dhexdhexaadiso wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo waxay markaasi kusoo aadeysaa xilli dowladda Turkigu ay guud ahaan markaasi gacanta ka taagatay xaalka haatan ka taagan Geeska Afrika. Haddaba IGAD maxay ka qaban doontaa ayaan eegi doonaa. Waxaa halkaasi tegay guud ahaanba nin u dhashay wadankaasi Itoobiya oo isagu xilligan matalaya urur goboleedka IGAD. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba qorshahan oo la tilmaamay inuu yahay mid ay dowladda Jabuuti lafteedu qeyb ka tahay ama markaasi ayba xilligan iyadu ay dabada ka riixayso. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxay ka qaban doonto dowladda dalkaasi Jabuuti iyo IGADba howlahan haatan markaasi lagu dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya. Iyo Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo looga yeedhay magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi la ogaa inuu gaadhay ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana uu wax badan markaasi siday wararku tilmaamayaan uu la soo meeldhigi waayey madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Waxaa haatan loo yeedhay Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho imaado. Haddaba Lafta Gareen wuxuu ku jawaabay ayaan eegi doonaa. Maxayse tahay markaasi waxyaabaha la isku fahmi layahay ee labada dhinac ay isku mari layihiin? Iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee wadanka Mareykanka Donald Trump oo mar kale markaasi ka badbaaday dil toogasho. Waa markii labaad markaasi ee uu Trump ka badbaadayay markaasi si dirqi ah dil toogasho. Haddaba haatan markaasi yaa toogashada u geysanaya ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabka markaasi uu u badbaaday oo noqotay qaab la yaab leh. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba doorashada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho gaadhay wafdi heer sare ah oo markaasi ka socda urur goboleedka IGAD. Wafdigan oo uu hogaaminayo xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wafdiga ayaa waxaa intaasi kadib loo galbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, halkaasi oo ay hadda markaasi kulamo ay markaasi ay uga socdaan wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba xubno uu horkacayo xogayaha fulinta ee markaasi IGAD. Sidoo kale waxa ay markaasi wafdiga Workneh Gebeyehu uu kulamo la qaadan doonaa markaasi madaxda sare ee dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan markaasi Geeska Afrika iyo weliba tan ka dhex jirta urur goboleedka IGAD. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay kulankooda markaasi ay kaga hadli doonaan xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, markaasi sidii loo soo gabagabeyn lahaa, markaasi labada dhinac ay u kulmi lahaayeen oo wada hadal loogu qaban lahaa wadanka Jabuuti. Dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay markaasi inay xilligan ay ka cagajidayso in guud ahaanba ay kulamo kala duwan la yeelato markaasi wadankaasi Itoobiya. Waxaa markii hore dowladda Soomaaliya ku ixtiraameysay inay dowladda Turkigu tahay markaasi dowlad ay howlo badan markaasi xilligan isla wadaan, balse cid kale haddii ay markaasi xilligan ugu baaqdo inay la kulanto dowladda Itoobiya, waxa ay wararku tilmaamayaan inaysan taasi suurtagal ahayn. Waxaana sii fogaanaya xalka markaasi guud ahaanba xilligan ee labada dhinac la isugu soo dhaweynayo. Haddaba urur goboleedka IGAD oo isagu markaasi door muuqdo aanan ka qaadanin khilaafkan markaasi sanadka kusii dhow ee xaaladdu markaasi ay sii adkaanaysa marmar kasii dambeysa ayaa haatan hurdada kasoo kacay. Waxaase la tilmaamaya in xilliga markaasi ay tahay waqti aanan waxba laga qaban karin khilaafkaasi oo uu xoogeystay. Dowladda Turkiga oo ah markaasi dowlad saameyn badan kule markaasi guud ahaanba caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika, labada wadanna markaasi ay aada guud ahaanba u ixtiraamaan, ayaa soo gabagaban weyday markaasi oo guud ahaanba khilaafkan kusoo dhameyn weyday wadahadal iyo heshiis. Waxaana ugu dambeyntii ay dowladda Turkigu sheegtay inaysan suurtagal ahayn in maalimada berri markaasi la qabto wadahadalkii halkaasi ka dhici lahaa. Haddaba dowladda markaasi Jabuuti iyo IGAD oo iskaashanaya la tilmaamay markaasi inay xilligan doonayaan inay arrinkaasi markaa ay u tafaxaytaan. Workneh Gebeyehu oo isagu ah nin u dhashay markaasi wadankaasi Itoobiya, mas-uul sarena markaasi kasoo noqday dowladihii kala duwanaa ee dalkaasi Itoobiya, ayaa haatan hogaaminaya markaasi xogeyaha fulinta ee ururkaasi IGAD. Dowladda Soomaaliyana waxay markaasi iyadoo haatan ay ku ixtiraamaysaa dhanka guud ahaanba IGAD. Ku-xigeenkiisuna markaasi waa Soomaali oo waa markaasi Ware. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xitaa isaga iyo ku-xigeenkiisu ay markaasi dhex taallay xasarad iyo weliba markaasi khilaaf xoogan oo ay halkaasi markaa lafteedu ay doonayaan inay ka wada hadlaan Soomaaliya iyo markaasi wadankaasi.
Itoobiya ninkaasi matalaya ee isagu ah xogeyaha fulinta. Inkastoo arrinkaasi uu yahay mid haatan laga wen yahay oo xiisadu ay marayso labadii wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo markaa xaalkoodu xun yahay, laba shakhsi guud ahaanba xilligan arrinkooda looma joogo. Isku soo duub, haddaba lama oga markaasi waxaa kasoo bixi doona kulamada haatan ay bilaabeen IGAD iyo weliba halka ay ku dambeyn doonaan, balse waa laga warsugayaa bal iyaguna halka ay markaasi kusoo dhammaadaan. Waxaa la ogaa in Jabuuti markaasi ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay rabtay inay guud ahaanba ay xilligan ku qanciso dowladda Itoobiya, balse ilaa iyo haatan waa ay ku qancin la'dahay. Xitaa dekada ayay usoo bandhigtay iyo weliba heshiisyo kale oo dheeraad ah, balse ilaa iyo haatan dowladda Itoobiya kuma aysan qancin heshiisyadaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Jimcihii ku laabtay magaalada Muqdisho kadib 2 cisho oo uu joogay magaalada Baydhabo. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doonista Lafta Gare markaasi guul weyn kama keenin. Ra-iisul wasaaruhu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo malaha aan ku qancin markaasi fariintii Xamse uu ka keenay magaalada Baydhabo ayaa waxaa la tilmaamay haatan inuu howlgeliyey mar kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Aadan Madoobe labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu xoogga saarayay inuu Lafta Gareen ku qanciyo inuu si deg dega u yimaado magaalada Muqdisho, laakiin sidaa inoo xaqiijiyay markaasi ilo ku dhow markaa Lafta Gareen, waxa uu markaasi Aadan Madoobe isaga fujiyey ama markaasi uu isagu u ballanqaaday Lafta Gareen inuu imaan doono marka uu kasoo noqdo safarka uu ku tegay wadanka Koonfur Afrika. Waa Aadan Madoobe oo xilliga markaasi ku maqan Koonfur Afrika. Markaad magaalada Muqdisho ku laabato ayaan imaan doonaa, ayuu ku yidhi markaasi Lafta Gareen. Aadan Madoobe waa uu ku qancay inuu Lafta Gareen yimaado Xamar markii uu markaa isaga safarka kasoo laabto, laakiin sidaan xogta ku helayno madaxweynaha ayaa waxaa guud ahaanba taas isagu sheegay inuusan ku qanacsanayn xilligan oo uu doonayay si deg dega markaasi uu Lafta Gareen ku yimaado magaalada Muqdisho. Ilawareedyo gaar ah waxay inoo xaqiijiyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Sheekh Aadan Madoobe inuu safarka dibadda ah uu ka baaqdo oo uu taas beddelkeeda ka shaqeeyo inuu Lafta Gareen markaasi Xamar keeno. Waxaa markaasi lasoo wariyey inuu Aadan Madoobe ogolaaday inuu safarka dibadda markaasi uu ka baaqdo. Dhinaca Lafta Gareenna waxaa laga soo wariyey inuu aada uga cagajiidayo inuu markaasi Xamar tago. Ra-iisul wasaare Xamse ayuu markaasi kasoo diiday, haddana waxa uu isku dayayaa inuu Sheekh Aadan Madoobe uu ku qanciyo inuu cadaadiska ka dhaafo Lafta Gareen. Ma rabo inuu aado markaasi magaalada Muqdisho oo guud ahaanba waxa uu xilligan ku haystaa inuu Itoobiyaanka iyo magaalada Baydhabo markaasi uu xilligan ku sugnaado. Halkaas ayuu markaasi kursigiisu ka dhow yahay oo markaasi wax ka heli karaya. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay ugu yeedhaysaa ayaa la isweydiinaya, iyadoo markaasi Baydhabo loogu tegi karo ama markaasi lala hadli karo. Maxaa markaasi loogu yeedhaya xilligan Lafta Gareen magaalada Muqdisho? Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba la doonayo in Lafta Gareen halkaasi uu ka cabsi qabo in guud ahaanba lagu qabtaba ama markaasi uusan dib uga soo noqonin magaalada Muqdisho, oo sidaasi guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne cusub markaasi uu ku yeesho, oo Lafta Gareenna markaasi ay dowladda Soomaaliya qabato ayaa guud ahaanba laga cabsi qabo, maadaama lagu eedeynayo inuu qarandumisnimo iyo weliba inuu cadowga Soomaaliya markaasi uu soo raacay Lafta Gareen. Arrinkaas ayaa la tilmaamay markaasi inuu yahay cabsida ugu weyn ee xilligan uu qabo Lafta Gareen ee Muqdisho uu tegi layahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.